Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qabteen taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay Jubbaland shaacido warbaahintana lagu shaaciyay ayaa waxaa la sheegay Xasan Maxamed Aadan Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor inay qabteen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu shalay dagaal ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sawir lagu baahiyey warbaahinada ayaa waxa uu muujinayaa sargaalka oo ag fadhiya gaari ciidan. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qabteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shalay dagaal ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiraan war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maamulka Jubbaland. Wixii warara kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa, daawadayaal mahadsan.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.